Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mobilkan waa Infinix. Mobilkana maanta la ii keenay. Marka waxaan rabaa inaan ka bedelo shaashada. Cilad kale uu qabo malahan, wax kale asiga uu qabo malahan, laakiin keliya shaashadaas ayaan rabaa inaan ka bedelo. Marka daboolkii aan ka furay, haddana waxaa boolashii ayaan si tartiib aan u furayaa, inkastoo mobilka boobsiis aan ku furay muuqaalka. Marka dulqaata, ileen waxaan ugu talagalay waxna faa'iidaysta ee waqtina meeshii yuusan idinkugu dhumin ahaanan waxaa speedkaan ku furay. Marka insha Allah koley hadda boolashii aan furfurnaynaa. Boolashii marka hadda waa dhameynay, wax yar oo kaliya noo harsan. Insha Allah dulqaad yeeshta. Mideeda kale waxaan ka bixinaynaa cajalada oo simkaarka aan ka bixinaynaa. Waa kaa. Marka aad wax furaysin, waxaa laga rabaa muhiimadda ku waxa waa wax walba oo telefoonkaas aad ka furisid hal meel waana iskugu keentaa. Tusaale oo kale, hadda waxaan ka qaaday iskaatalada. Waa iskaatalada markaa ka qaaday, si tartiib taxadar leh, fingerka meesha oo ku xiran. Haddii lacag oo micnaha isdhidid waa dabalka kaga qaad, fingerka kaa go'ay. Marka hadhow fingerka telefoonka waxaa lagu keensatay finger oo telefoonka furmay. Hadhow waxaad dhiibaysaa finger aan telefoon aan ku furmayn. Marka saas darteed hadhow qofka waxaa laga yaabaa inaad iskugu dhacdaan oo adi aad dhidid finger ma uu ku shaqaynaynin, asigana uu ku leeyahay oo fingerka marka hore uu shaqaynayo. Sababta adigaa qaldan. Sababta waxaa markaa furaysid waxaa laga si taxadar adigana gooyey. Waxaa laga yaabaa adiga oo kas u yeelay inaad inkirtid, waxaa laga yaabaa adiga ogeyn inuu kaa go'ay baa laga yaabaa. Marka insha Allah taxadarkiina lahaada. Marka wax walba aad furaysaan, hadda kan aan furi boojo waay, boojo waay. Waxaa waaye idinkaa idinku wax idinku tusinaya. Kan hadda aniga oo aan furay kaasaa saxa, laakiin kan kale waxaa waaye connection le waay, connection waa kaas, laakiin ka hadda aan furay shaashada waay. Marka insha Allah hadda kolley wax walba telefoonkaas boola u sheegta, hal boolo xitaa meel kale ma dhigin, hal meel bisa isku wada keenay, ma fahmino. Marka waxaan rabaa hadhow wax walba saa u arko aan u xasuusto meel walba, micnaa si ana u xasuusto. Laakiin haddii kale meel aad dhigtid, wax badanaa kala iloobeysaa. Hadda insha Allah qada waa kaa, waa furnay. Waa qadan oo kaliya inta original maahan, laakiin gacanta labaad waaye. Weliba xitaa gacanta labaad way kasii liidataa, laakiin waa lagu meel gaari karaa, meel gaar ahaan. Kan kale waa ka qaalisan tahay. Hadda waa kaa mobilka waan kala furanay, waa raali noqdaa. Muuqaalkan xoogo yar waxaa waaye si kale igala noqday. Marka hadda kan waxaa waaye difaaca kor la saaraayo, kanna waxaa waaye shaad qadii waaye. Marka haddii aragtid, haddaad aragtid bacdaas oo shaashada laga soo bixiyey, marnaha isdhihin waa original, waa qad original. Qada waxa yar waxay waaye waa gacanta labaad waaye. Gacanta koowaad qaali waaye, tan labaad waa qofna awoodiisa waaye. Midna waxaa waaye ka oo originalkan rabaa uu ku dhahaa, lacagtiisa uu baxsanaa. Midna waxaa waaye inuu taas ma awooda, tan ii saaro ku dhahaa. Marka insha Allah wax walba waxaa fiican qofka inaad joos aad siisid oo aad dhihid ma dantaada aad fiirsid maal qofkan lacag ma bixin karayo, intaas dhegtan tan oo koobile u saar, inaa isdhihid qalad waaye. Qofka inaa u sheegtid qadan saddex nooc waaye, laba nooc waaye, saanay kala yihiin. Marka alxaasil qofka asigaa joos uu leeyahay, hadhow haddii lacag cilad ay ka imaado xitaa asigaa marka jooskaas uu baxsay soo maahan. Haddii insha Allah kuley waa marka hadda oo meesha aan saas koolada u marino ma ahan. Aniga mar hore waa soo tirtiray, waa muuqaalka xoogaa ii yar xumaaday, meeshaan tirtiraya horte waa hadda ujeedaan. Meesha dhan waxaa waaye waa la tirtirayaa, xitaa qadda meesha uu qabsanaya, xitaa meesha oo koolada aan marinaysa xitaa markna oo iska tirtira. Wasaq ma lahan, sax waa, laakiin taxadar, wax walba taxadar. Kaamerada laakiin waxay kaa gaarin. Mar badan waxaa arkay oo qad lasoo saaray ama qad micnaha waxaa kaamirada mugdi ah, kaamirada oo fashil ah. Ilaan waxaa keenaya gacantaada xoogoo wax ah aa meesha kaamiradaas uu qabanaysaa, kadib waa saaraysaa. Kaamirada dhalo waaye, dhaladiina gudaha kugu jirtaa ilaa qad laga furo. Kadib qadda markaa dejisid oo aa soo tirtirta bisa aa loo xali karaa. Marka dhibkaas yeesan kugu dhicin. Marka qadda kaamirada gacantaada dhan ka ilaali, sababtoo ah gacantaada waxaa waaye wax yar boor aadan arkayna saaran ama wasaqada adigana aa arkayna saaran. Marka hadhow kaamirada meesha gacantaada ku taabatid waa fashil waaye. Marka kaamirada gacantaada dhan ka ilaali, marka si farsamadaada u qurux badnaato. Hadda waa kaa, wixii dhan waa sameeyey. Koolada si tartiib ah taxadar leh oo maasha Allah ah, laakiin koolaan ku buuxina haddaa dhihidni waxbaa qada gudaha kaa galaysaa. Marka hadii meeshan waxaa waaye faar faar iyo waxaas kaaga imaan karo. Marka waa kaan hadda qad koolada si tartiib ah u saaray, maasha Allah. Fiiladiisana waa soo baxsaday. Marka qaar fiilada waxaa jirta oo gudaha kaa gelayso aad marka oo koolada saas anaa u saartid, fiilada oo gudaha aa gelisid inaa oo baq aa kasoo bixiso aa u malaysid, oo marka qad adoo koolada saarta oo geesaha saas yeel adhida qad bash inay kugu dhahdaa laga yaabo. Marka fashilkaas aa la iska ilaaliyo. Marka kuwa taxadar lahaa shaashadeeb oo mobile waxaad sameynaysid, marka waa inuu taxadarkaaga lahaadaa. Haddaa sheek haysay, waa inaad sheekada aad joojisaa. Haddii micnaha aa mashquulsanayd, mashquulkaaga dhan ha noqdo wax adiga gacanta aad ku haysid. Marka insha Allah kuley waxaa waa Walba taxadar, taxadar. Markaa idin dhahay waxaa waaye waa qofaa maanta oo taxadar ahaynin, wallahi waa khasaara mahay, wax faa'iid u heli kara ma lahan. Marka asxaabteyda qaali, anu waa idin jeclahay. Markasta mar walba waxaan jeclahay wax walba aan sameynaya inaan idin tuso si taxadar, si tartiib inaan idinku wada tusaan jeclahay. Hadda mobilka waa saaray, Infinix waaye mobilkan, waa shaqeeyey, alxamdulilah. Horta Ilaahay mahadiiso, aniga horta awood aan leenahay malaha, laakiin wax walba Ilaahay aan iska aadinaan fahmino. Marka wax walba Ilaahay waxa waaye waa dadaal anoo kula jiraa, walaa kadaa dhidi doon farsamo yaqaana ahay, laakiin wax walba waa samayn karaa. Laakiin wixiina adin aan isku dayi karin, wixii kale aan samayn karin, waa halisteeda leedahay. Wax shay walba waxa waaye waa inaad tijaabo ku samaysid aad oo micnaa oo isku dayaal badan aad samaysid. Xitaa hadda leerkan oo micnaa hadda leerka anaga noo shidan, qofka soo saar waxaa la 99 mar uu qaldiyaa le, waa markii ugu dambeysa oo boqolaad uu toosay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Hadda waa kaa mobilka, waa kaa nadiif waaye. Marka qaar waxaa jirto adoo qad oo saaray oo wiil wax walba u dhammaystiray, koola mariyey oo mobilkii shaqeey waayo, sababta cilid adaa iska leh. Marka koowaad iska baroowe qad markaa soo qaadatid ee intaadan koola marin horta saar, baroowe. Markaa baroobaysid kadib oo kale kooladan marso, caadi waa. Laakiin adoo qada soo qaatay oo micnaa oo lagu soo tijaabin ama soo oo iska soo qaadanaysaa, marka mobilkii waxaa leedahay waa okay waaye, waa iska saar. Markaad saartid waxaa dib u arkaysaa mobilkii dhan aan shaqeynin, amase waa screenka xooga wax gaaraya, mau kuu shaqeynaa, mau taabsamayo sidiis. Waxa le waa bis waa shaashad waa daartay, laakiin kusoo fiirina oo keliya, ma uu riixsama, meel aa ka taaban karta male. Marka dhow waxaa leedahay maxaa waaye waxaan intay farsamada kaa xun maya, farsamada kuwa adaa iskaga helay, sababtoo ah farsamo haddaad bilaabaysid waxaa waa taxadar inaad lahaatid, aad dhan waxaa waa wada taxadaraad inaad noqotid wey. Markaa telefoonkan markaad samaysid ma isla markii lastigta ku xir, waayo lastigta wuxuu kaa saacidaa telefoonka waxaa fadhigiisa horta waa uu fadhiisanaa, fadhigiisana mana kasoo kacay, kooladan aaday u qabsanaya, maasha Allah. Marka adigoo kool nadiif oo taxadar khafiif ah mareeyay oo haddana micnaa oo lastigtaas ah ku qabsatay, waa mobile, maasha Allah. Farsamadaada xitaa farsamo qurux badan ay noqonaysaa, sababtoo waxa waaye in lasoo furay oo shaashad laga soo bedel xitaa wuu ekaanaya, sababtoo qaabka taxadar ah u marisid wax walba aa ku wanaagsan. Marka waxaa idin leeyahay farsamo waa taxadar, waa taxadar. Qof aan taxadar lahayn weligiis farsamo yaqaana ah hadduu ku dhaho xitaa beentiis wey. Marka qof kasta waxaa taxadar waaye. Hadda waa kaay, alxamdulilah, wax walba wuu dhammaystiran yahay, wuu shaqeynayaa. Sorry, waxaan rabay waa kulli inaan xixiro kadib le anika oo lastigta aan ku dudubo, laakiin wixii waa ii suurtagali weysay. I'm sorry. Waa marka saddexaad aan ka waday gacanteeda saas aan yeelay. Waa kaamirada. Mar kasta qofka wuxuu adeeca, wuxuu amaana horta waa xumka u samaysid kaamirada. Haddii kaamirad aad ka liidato oo mobilka qofka aad siisid oo hadhow micnaa shucaa isku arko, wuxuu leeyahay kan maxaa mobilka wax mukaala baxsaday, wax mukaa haliyey, wax shakiyaa gala. Laakiin kaamiradiisu nadiif ah, hadduu wixiis dhan nadiif ah qofkii, maasha Allah. Kuley waa biniaadan lama qanci karo, laakiin waxaa adeegaysa inta tabartaada ay tahay dadaal, farsamadadan ha ku dheelin. Farsamadaada waxaa markasta mar walba waxaa waa inaa adiga aa ka taxadartid oo si tartiib qurux badan aa u maamushid waa farsamadaada. Marka insha Allah kuley hadda waxaa wax kale ii dhiman, wax kale ii harsan malahan inaad iskaatada waa saaray, alxamdulilah. Marka kuley boolashaas oo keliya hadda ii harsan, boolashan waa idin tusinaa in bilaab ilaa dhammaad. Waxaan jeclahay inaan idin tuso qofka micnaha oo jecelna waa wallahi si tartiib ah iyo wanaag ah tale iyo waanab insha Allah inaad sii waa jeclahay, maadaama ani naftirkeyga xitaa aa u xiisa qabo wallahi. Telefoonka waxaa waaye waa markaa shaqadaada ay tahay oo kale, haddii oo meel kale aad joogto xitaa wallahi farsamo waa u xiise shaqo, qof walba shaqadiisi wuu u xiisaa. Marka anaa shaqadan walaa aad iyo aad u jeclahay, waan u xiisa qabaa walaa. Hadda waxaa meel waxaa joogaa, alxamdulilah, oo farsamo xitaa hadda farsamo ma fadhiyi, laakiin waxa waaye waa qabsanaa, waa sameyna, ilan waa u xiisa qabaa, gacanteedii cuncunayso. Ilan wax shay qofku wuxuu u barto wuxuu jecel yahay inuu asiga uu micnaha maamushto uu jecel yahay. Marka alxamdulilah, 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 waa ku faraxsanahay wallah, maasha Allah. Waxa walba farsamo walba markaa baratid waa ku farxaysaa, laakiin dad waxaa jira farsamo ay bartaan oo nacayo, marka oo dhahay xataa taas ma Ilaahay mar le tan wax kale ma igu bedeshido. Ani ay farsamo maasha Allah waa jeclahay. Waa kay koley kaamirada kulli iska taxadar, mar kastaba taxadar lahaa. Wax wala kaamirada marka oo kaamiradana gacantaada ka ilaal, waa iga digniin gacantaada. Haddii mar kaamirada saas ugu taabatid shucaaga soo gala, shucaaga bixitaankiisa waayo waa dhib badan tahay inaad dhaladaas ay ka badisid, mise waa tiish tiisha ku tir haddaa dhidi xitaa tiish waxa waaye wax yar wuxuu ciid ciid mise wuxuu reebaa faarfaar kaluu reebaa. Marka insha Allah kuley taxadar muhiim, taxadar muhiim, taxadar. Markaad boolishaan ku xirxirinaa insha Allah.
Koley waa daboolkiina waa saarina aday bilaab ilaa iyo dhammaad. Waxaan jeclahay si tartiib oo wanaagsan inaan idin wax walba idinla wadaago, insha Allah. Isoo duceey, isoo duceey, isoo duceey, insha Allah. Muuqaalo qurux badan, muuqaalo oo macnaa waxyaabo kale kale inaan idin soo geliyo, idinkana aad ka faa'iidaan, anigana oo ajar Ilaahay iga siiyo. Wax lacag ah liskana ma lahan, koorsi waxaas la bixinaya ma jirto. Wixii aniga aqaano oo aniga aa fahansanahay, insha Allah, wax walba waxaan jeclahay inaan idin fahansiiyo. Wax walba waxaan jeclahay inaan idinka oo si tartiib ah oo cilmi aan u leeyahay aniga aa kasaay, idinkan waa taqaanin, insha Allah. Kuley taas niyadiina gashta. Kuley adduunyada inta la joogo waxaa in is caawiyo. Waa dii mar adduunyada laga tago, waxaa waa qof walba iyo camalkiisa, maxaa haysay, maxaa samaysay u taalo. Marka ani cilmi aan kasii aakhir ma ula galaya, laakiin waxaa rabaa Ilaahay intuu Ilaahay i baray inaan idinkan idinkugu saacido, insha Allah. Waqtaasna waxaa waay xaqiiqo waaye. Hadda kuley boolishiyaan ku xirxiraynaa, waa kaa, wax kale iyo harsan malahan iyo daboolkaas. Inta kale kulli waa idin tusiyay. Wixii su-aal ah, wixii oo mixnaa oo warbixin ah, xagga commentiga igula soo wadaag, insha Allah. Waa commentigaan idinkaga jawaabi doonaa, insha Allah, mid mid. Marka insha Allah kuley waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar aan iska wada daawano sida daboolkaas bisa noo harsan, wax kale hadda noo harsan malahan. Kuley waa kaasna waxaa waaye meesha kaamirada waaye, kaamirada kor hadday markaa furaan waa bobsiyu ahaa. Meeshiina boola ku dhigan, boolashaasaa xiray, kadib koraa ka saaraysaa. Ana intaas waxa u yeeli waxa waaye gacanteeda xitaa saa u ilaali ma jeedaan. Marka insha Allah waa kay. Kuley asxaabteyda waa idin jeclahay, meel kastaa joogteen, wallah waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. Marka waxaan rabaa muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo, qof walba oo niya jecel wax inuu barto, qof walba. Waxaa kaloo idin kugu taliyaa, qof kasto wallahi ma ahan inuu iska soo socdo, ina farsamo una baro, waxay noqoto baro. Wallahi waan kula talinaa, wallah meel kastoo joogtay farsamo waxaad adiga jaanis aa helaysid. Tan ani shaqadeeda ma ahan ha dhihin, wax walba baro, baro, baro. Wallahi waa iga digniin, wallahi waa iga waano, mar un baad ka shalaa doontaa. Marka ana hadda waxa waaye digniin, waa idin jeclahay. Farsamo walba baro, xitaa kawa talow xitaa baro, kawa sida la talo xitaa baro. War adiga ay farsamo baro. Haddii mar farsamo gacantaada ku taqaano, mar kasto mar walba gacantaada shumi doontaa. Laakiin waxaad ka ficnaan doontaa dadaan farsamo ka seenin oo micnaa wax walbo oo yuusan aqoonin. Wallah waa ka ficnaan doontiin, insha Allah. Farsamada hala barto, farsamada wax fiican oo wanaagsan oo qurux badan waayo. Wallahi waa idinkula taliya, aad iyo aad idinkula taliya, farsamada hala barto. Marka keliya markaad wax aad baranaysid ma ahan maalmihii koowaad caqabad wuxuuna la kulmaysaa, amse jahwareer amse wareer, adi wax una la kulmaysaa. Ma ahan inaa adiga aad dhidid waxaan waa ku wareeray, waxaan waa rafaad waay waxaan aan wallahi xaqiiqatan taariikhdeeda mar un waa idinkaga sheekeyn doonaa, qaabka telefoonada aan u bartay, ay micna ay shay qaabka u bartay, mar un insha Allah, maalin un insha Allah waa idinkaga sheekeyn doonaa. Wallahi rafaa wax walba aad baranayso rafaada lagu soo maraa, wax walba dhibaato lagu soo maraa. Marka qofku waxaa la rabaa inuu asaga juhdi geliyo, asaga waxaa la rabaa inuu dadaalo, asaga waxaa la rabaa inuu wax walbo dulqaad iyo sabar. Hadduu sabarka uu kaa dhinto, wax aad baranaysid malahan. Anaa ku dhahay, hadduu sabarka uu kaa dhinto, dulqaad aa yeelanaysa malahan. Hadduu sabarka uu kaa dhinto, wax walbana waa iloobe, wax walbo iska iloobe, wax walba adiga dhan waxaa noqonaysaa qof iska socda oo maalayacni ah oo wax uusan oo lagu dheefin inaad noqotid ma jecli. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaa wax walbo inaad bari doontiin. Wax farsamada hadda ugu fudud waxa waaye wax la barto. Hadda kana hadda gacanta aan yeelin mataqaanin, koolada oo abel saarnaad oo ka halaawday aa ka fajinaa. Marka hadhow kooladan iyada oo hadda iyadoo wasaqaysa hantaad kool kale aad sii marisid, daboolka marka qaar soo banaanaana, waxaa farsamada xitaa way ku dhedheelmaya, farsamada xitaa way xumaanaysaa, sababtoo waxaa waaye geesaha dhan wuxuu noqonaa meel guddoon guddoon camal uu noqonaa. Guddoon macnaa dadaa fahmeyna waxa waaye waa meel, waxa waaye waa uu fadhiyaa, fadhi wuu ku fadhiyaa, meel waxa kor uu soo qaadsan yahay, meel uu fadhiyaa, meel kor uu soo qaadsan yahay. Marka farsamada xitaa aad iyo aad u xumaanaysaa. Marka laakiin farsamo liish ah oo nadiif ah oo qurux badan oo taxadar leh haddaad rabtid, waxaa wax walbo meesha wasaq ah kastir, nadiif ka dhig, tiish soo qaado, adana isnadaafadan ha ku dadaal. Marka waa kaay aniga kooladaas u marinaa. Marka si tartiib taxadar leh wax walban uu hagaaji. Saaxiibkayga, walaalahayga, dhammaantiin waa idin jeclahay. Koley muuqaalkan intuu ku eg yahay waa kaa, hadda waa kaa laastigtiisaan ku xirxirayaa.